Baabun hal yastaaku alimaamu bixadrati raciyatihi, imaamku ma rumayn karaa bixadrati raciyati, shacabkiisoo la jooga? Yani ninka imaamka ama caalimka almuqtadaa bihi ama la xurmaynayo bulshadiisa hortooda ma ku rumayn karaa, mana bannaan tahay? Imaamku wuxuu tilmaamay bay leeyihiin bacdu shuraax leeyihiin ama shaarixiin, dadka laba qaybood. Nina waa nin asagu dadka iskaga dhex jiro oo aan qiimo badan iyo xurmo badan loo haynin, oo dadka hortooda inuu afka ku kala qaado oo ku rumaydo aan la jeclaysanaynin. Ninna waa nin dhawaashihiisi iyo dhawaashahaba la rabo, rumaygiisii iyo afkala qaadkiisii iyo shanqadhaa badan aan laga lahayn oon la dhibsanaynin. Xaaladaasuu marka kala qaadahaya. Qolyana waxay tilmaameen, sida xaafid kale asagu wuxuu tilmaamay in imaamka iyo wixii la halmaalay iyo umaradu aysan muru'ajab ku ahayn iyo dhaqan darro iyo xumaan ahayn inay amaama araciya ku rumaydaan. Qolyana waxay leeyihiin culummada ka mida, xadiidku baabku xadiidka soo socda wuxuu tusahayaa in sunanka aan lagala xishoonayn caamo iyo bulsho midnaba, oo marka la dabaqahayo haba dhacdo mararka qaarkood in lagu tiriyo mukhaalafa lilcaada waalcurf. Qaala akhbaranaa camr bn Cali Alfallaas Abu Xafs, waa min shuyuukh aljamaca. Qaala xadaثana Yaxya wahuwa bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaثana Quraة bnu Khaalid. Dhaqan badan oo uu leeyahy alimaam الNasaa'i, ruwaadda isku gadmada ee isku magaca ah, markuu rabo inuu ku kala saaro wuxuu raaciyaa jumla ictiraadiya, waana sida mustalax lagu bartay oo bnu Saciid inaad nin kale u qaadatuu diidan yahay. Ayb, Alqaطaan qaala xadaثana Quraة bnu Khaalid qaala xadaثana Xumayd ibn Hilaal qaala xadaثana Abu Burda Caamir, wadaadka hadda aynu soo taabiciga ahaa weeye, can Abi Muusa Alashcari qaala, ee abihi wax ka waranayey, qaala wuxu abi Muusa Alashcari: aqbaltu ila اnabiy, nabigaan soo qaabiloon soo aaday, nabiga xaggiisaan soo aaday, wa macii rajulaani, anoy laba nin ila socdaan. Riwaaya xadiidka uu leeyahy saxiixa, wamacii rajulaani min bani cammi, laba ninoo ilma adeernoo qoyskiisa, ashcariyiin bay ahaayeen, ree Yaman bay ahaayeen, oo min alashcariyiina kamida ashcariyiinta. Axaduhumaa midkood can yamiini, dhanka midig buu iga socday, walaakharu ka kalena can yasaari, dhanka bidix buu iga socday. Wa rasuulullah, Nabi Maxamed sal lay wasalam, yastaaku, uu xilligaa rumayanayo. Fakilaahumaa, labadoodiiba, labadii wadaad ee ila socday, sa'ala alcamala, shaquu nabiga weydiistay. Qultu, waxaan ku idhi: Nabi Allow, shaqo noo dhiib, oo waxay dhaheen xil noo dhiib oo hawshan mas-uuliyaddan aad qaybinayso wax naga sii. Qultu, waxaa idhi, marka waa isku naxay Abu Muusa Alashcari, ila muusan ogeyn hawshan ay la socdaan, Nabi Maxamedna hawsha inuusan jeclayn wuu ogaa saxaabigu sida muuqanaysa. Waladii bacasaka bilxaqi nabiya, waladii bacasaka bilxaqi, Allah xaq kula soo diray baan ku dhaartay, xaala kownaka nabiyan aad tahay, waa xaala mu'akida licaamiliha, walaa tacthuu fi lardi mufsidiin bay la mid tahay. Wuxuu nabi Allow, Allaha nabi kula soo nabiga kaa dhiga kusoo diraan ku dhaartay, ma atlacaani, imaysan sheegin, imaysan wargelinin wey. Atlacaani calaa maa fii anfusihima, naftooda wixii ku jira inay shaqo doonahayaan oo xildoon yihiin, nabi Allow imaysan sheegin, ee jidkun baan isku soo raacnay oo nabigaan wada aadnayna keenon baan isnidhi. Wamaa shacartu, mana dareemin, mana ogeyn, wamaa calimtu annahumaa ayagu yatlubaana, inay doonahayaan alcamala, shaqo doonahayaan iyo xil. Saxaabigii baa wuxuu yihi: fakaannii, waxaad moodaa, anduru, inaan eegayo hadda markaan kula xadiidka kuu tabinhaya Abu Burdo, ilaa siwaaka, nabiga rumaygiisa inaan fiirinayo, taxta shafatihi, cafwan, taxta shafatihi, oo bishintiisa hoosda, xaala kowniha qalasad, ay qallashay. Nabigu rumaygii ayuu marka saa bishinta u saaray, markaasuu ku daayay bishinta hoos u dhacaysa, hati bishinta hoos u dhacaysa, markaas dhacaankii iyo candhuuftii marka saa loo mariyo qoyeysa, laakiin haddii laga daayo durbu waa qallalaysa, rumaygii baa riixaya, hoos bay u dhigaysa. Marka nabigu waa hawshaasi jawaab buu ka bixiyey, marka waana ku fikiray. Fakaanii, waxaad moodaa sida xaaladda marka uu u hayay u xifdiyey buu saxaabigu tilmaamahaya. Kaanii anduru, inaan eegahayaad moodaa haddaba, ilaa siwaaka, nabiga rumaygiisii oo taxta shafatii, bishintiisa hoosteeda marka taagan. Taxtadaa qolyaha fooqa ku fasirahaya, oo markuu rumayga kor laga saaro bishinta hoos maraysa, rumaygaa kor soo marahaya. Nimanna waxay leeyihiin me rumayga nabigu intuu soo bixiyey ba halkan hoose saa uga qabtay oo taxtada daahirkeeday ku dhageen, qalasad, ayadoo ingegtay oo qalashay. Fa qaala, wuxuu yihi: inaa anagu laa aw lan nastaciina, inaa laa nastaciinu iyo inaa lan nastaciin. Inuu nabigu laa yidhi iyo inuu lan yidhi, labadaas waa shaku raawi, shaku raawi. Inaa laa nastaciin aw inaa lan nastaciin.
Inaa anagu lan nastaciinu uma kaalmaysano cala alcamali, camalka iyo shaqada iyo mas-uuliyadda, man araadahu, ruuxii raadiya doona. Ama ina anagu laa nastaciinu u kaalmaysan mayno cala alcamali man araada, ruuxa raadiya jiriya camal ma siina wey. Riwaayo kale oo xadiidka uu leeyahay: inaa laa nastaciinu cala alcamali man sa'alana, ruuxii na weydiista shaqo oma dhiibno. Riwaayo kale: axadan sa'alahu walaa axadan xarasa calayhi, axad qof raadiyey camalkan iyo shaqada iyo xilka raadiya amana weydiista maba siinaba. Riwaayo kaloo cinda Axmed ku timid oo iyaduna aan xumayn: ina akhwanakum cindana man yatlubhu falan yustacan bihima fii shayin xataa maata, falam yastacin bihima fii shayin xataa maata. Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa ninka idinku khaa'insan agtaanada waxaa weeye ruuxii shaqadoone xil iyo mas-uuliyad raadiya. Haddaba nabigu wuxuu sameeyey labada nin ee Abi Muusa la socotay wax shaqada ooma dhiibin intuu nabigu noolaa, wax xil ah ooma dhiibin. Falam yastacin bihima xataa maata, ilan warkoodiiba caddaaday. Walaakin hase yeeshee idhab tag anta adiga Abi Muuse atagoo xilka ay doona adaan kuu dhiibahaya. Ninkan ka barnaamay allow shuqulkuma lahay, anu waan ku soo salaamay, howlo kalean watay, laakiin shaqa iyo xil ma doonaynin. Fabacatahu nabigaa diray Abi Muusa Alashcari cala alyamani, Yaman buu u diro waali oga dhigay. Uma ardafahu, wuxuu nabigu fangeliyey oo ka dabageeyey Mucaada bna Jabal. Bacdu nusq marka Mucaad way kor dhabahayaan oo ardafahu faacilkii marka nabigay ka dhigahayaan, nusakna way godahayaan. Uma ardafahu waxaa fangalay oo markaa faacilkii Mucaad buu noqon, Mucaad bnu Jabal radi allahu tacala canhu. Waxaa ka daba tegoo raacay. Fangalkaasna waxaa loo jeedaa waa la israaciyey. Intii Abi Muusa la diray buu ka daba tegay, Mucaad ma ahayn. Riwaayada saxiixinka caddayso waa israaceen. Xadiidkan marka isaguna waxaa ku jira in racyadii iyo bulshadii oo ku hor joogta adoo mas-uula aad rumayan karto shaygaa tahaarada ee wanaagsana lagu dadaalahayo, xaggana uusan muru'a jab ahayn. Waxaa kaloo ku jira in mas-uuliyaadka iyo xilka layska ilaali laga fogaado, maxaa yeele waa tuhma daahira wey. Inaad xil doonto ood mas-uuliyad raadiso tuhmo weeye kutusaysa inaad wax doon tahay, inaad xoolo goosato aad doonayso, ummadda aad khaa'into. Liannu haddii aad xil ka carar tahay dhibkeedaad ka carlay, liannu baashu way dhib badan tahay, naftaadii cabdadahayd baad ku rafaadsan tahay. Marka inaad xil bini aadam oo kala qaado issaarto weliba ummadeed waa hawl tusaysa waxaad hawshaa ugu dhiiranayso inay tahay danaysi iyo muraad goone inaad leedahay. Culumadu waxay ka soo reebaan marka camalku adiga mooye cid kaloo qaban karta uusan jirin, wax kugu dhaamana uusan jirin, haddaad iska daysana aad ka baqayso ummaddii masaalixdeedii iyo waajibaadkeedii inuu baylaho, sidii Nabiyullaahi Yuusufba uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam.